Illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iska leh oo ina siiyey waqtigaan kusoo gudbeynayno cashirada, waana very important taasi. Waxaan ku guda jirnaa cashiradii QuickBooks 2021, waana Somali Star Online Training. Waxaa kala soo xiriiri kartaan haddii aad doontaan www.facebook.com/somalistaronline. Waa kusoo qori kartaan Facebook page-keena, waa contact nagala soo sameyn kartaan, ama somalistarabadyaho.com, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iidaysan doono. Cashirkeena 12aad baan usoo gudbaynaa oo ahayd inaan customeradii ka qaadno paymentiga lagu leeyahay. Okay, QuickBooka aan isticmaalayno waa versionkii ugu dambeeyey, waa 2021, iyagoo cashiro fara badanna waanu helaynaa, ayagoo online aan ku baranaynana way jiraan, waana muhim jiddan taasi, iyadoo step by step aan ula socon karno cashirada taxanaha ah. Cashirba cashir buu noo gudbinayaa ardayga. Haddii cashiradan aa ku wareerto, kuwii hore soo daabo, cashirba cashirku ka horeeya ka boodin, saa ayaa uga faa'iidaysan karnaa, waana muhim jiddan cashiradan aan kala soconayno halkan, oo qofka markuu ka faa'iidaysto waxaa la rabaa inuu asiga ku shaqeeyo. Hadafkeenuna waa intaa. Customer baan soo dooranaya. Marka paymentigii baan rabaa inaan receive ka sameeyo. Paymentiga qofkan lagu leeyahay, paymentiga haddii kan lagu yidhaahdo payment miyaa lagu leeyahay customerkan? Waa lagu leeyahay, 27 ku maqan. Marka waxaa loo soo gaabiyey, waxaa loo Filson iyo team baa loo soo gaabiyey, VT weye. Ticktaan saaranayaa. Marka lacagta lagu leeyahay waa 27,000. Waxaan ka qaadayaa 20,000 keliya, 7,000 inay ku hartaan rabaa. 20 baan ka qaaday. Marka inaan 20 ka qaaday, haddii aan accept gareeyo 20-ka aan qortay, aan enter idhaahdo, toddobaa ku harayso. Soo dooro, maxaa ku harsan? 7,000 oo keliya. Halkan ayaa lagugu caddaynaya. Refresh baa dhahaysaa. 27 ay ahayd xilligaas markay bishay ahayd ayaa ka qaaday, 7,000 baa ku hartay. Intaan baa ninkaan ku hartay oo la yidhaahdo Filson iyo team. Marka cash baa lacagtaa uga qaaday. 7,000 ka qaada hadaa is idhaahdo, keliya waxaa iga filan inaan sameeyo aan idhaahdo save and close. Halkaan lacagta waa ku caddayn karaa, waa lacagtii uu ku qaatay teleefanada, waa lacagtii lagu lahaa macmiilkani, lagu lahaa macmiilkan ayaa qoraysa, kadibna save and close. Lacagta waa ka wada qaaday. Customer kale ayaan rabaa payment inaan ka qaado. Waa soo dhaaqaya, halkaasaan dooranayaa oo ahayd receive payment. Receive payment inaan ka qaadi karo ayaan rabaa customerka. Faadumaan lacag ku leeyahay, ticktaan saaranaya. Faadumo lacag waxaan ku lahaa 17,000, hore 10 baan uga qaadnay. Ha, 708, 1780 baa lagu lahaa, kunkiyaa laga qaaday, 780 baa ku harsan. In lacagta ay horey u badneyd waxaa ku ogaanaysaa totalka halkaan kugu tusiyaa lacagta sideed originalkeedii, original amount halkaasaa loo soo gaabiyey. Original amount 1780 bay ahayd, 1000 bay shubtay, 780 baa looga leeyahay kambanigii. Way timid adigii oo ah wiilkii shaqaalaha ama adigii oo ah administratorkii baa waxaa samaynaysaa inaad lacagta ka qaadid lagaa rabaa, ama adigoo ah chief accountant waa lagu weydiinayaa haddii aad tahay dadka lacagaha inaad ka qaadeen, ama haddii ay ku qusayso way shaqadaadu tahay invoice-yada iyo dabagalka lacagaha haddii aad kambaniga ka tahay. Oo kambanigan waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay qof ka shaqeeya qeybaha invoice-ka iyo lacagaha ka shaqeeyaa jiro. Qofna wuxuu qaabilsan yahay inventoryga, badeecooyinka yaalla iyo badeecooyinka maqan. Marka haddii aad tahay qof qaabilsan paymentiga customerska lagu leeyahay kasoo aruuriyo, oo shaqadaadu ay tahay inaad paymentiga customerada kasoo qaado, waxaad awood u leedahay inaad customerka kiskis uga kala qaadi karto qayb qayb, qayb walbana aad ku cadaynayso halkaas. Mid walbana waxaad raacin doontaa, mid walba oo lacag aad ka qaadid oo ka mid ah customeradaadii waxaa raacin doontaa memo ama waxaa raacin doontaa message. Waan ka qaaday waa dhihi kartaa Faadumo, waan ka qaaday baaqigii ku harsanaa, baaqigii af Soomaaliya ku qoraysaa ku harsanaa. Markaa save and close. Waa ka qaaday customerkan lacagtii. Reportkaagi maxaa iska bedelay? Dooro company and finance, customer receivable, customer receivable, customerskii balancegii detailska lagu lahaa.
Open invoice-yadii lagu lahaa waa fiirin kartaan. Aan soo kutuso report customers, customer open balance-yada ka furan customeradan. Halkan waa iska qaadaysaa, today may all baa dhahaysaa sida looga wada qaaday invoice-yadaasi. Refresh, waa inuu halkaas soo galaa customerskii balance-yadii ku taagnaa. Wax balance waa ka waayey. Soo dooro customers, waxaa soo doorataa balancega detailska iyo siday u kala bixiyeen lacagtan. 27,000 waxaa bixisay qoftii 27,000. Mar waxay bixiyeen 20,000, halkaan ay kugu cadaynaysaa. Marna 7,000 baa la bixiyey oo waxaa bixiyey qofkii Vita ahaa. Faadumo maxay bixisay? Faadumo mar waxay bixisay 1,700 baa lagu, 1,000 bay mar bixisay, marna 780 bay bixisay. Saasaa loola soconayaa customerada iyo balanceyada aa ku leedahay. Marka customeradan balanceyadoodii markay lacagtii wada bixiyeen, paid baa ka wada dhigaysaa oo waa refresh garaynaysaa. Hadday wax kala qaataan waa period kale, laakiin periodka xisaabtii ay qaateen iyo xilligii ay qabeen halkaasay kugu caddaanaysaa. Halkaan mar walba waxaa kugu jirayo datekii aa soo bilowday iyo dateka la marayo ayaa ka from iyo to weeye. Halkaan markaa memorize iyo xasuusi baa dhigi kartaa customeradan lacagta way bixiyeen, oo waxaa ku samayn kartaa memory bay ka timid memorize. Memorize waxaa weeye customerada aan bixin ama macaamiisha lacagaha iska bixiyey. Waa memorize gareeyey. Macaamiishan wax lacaga laguma leh, waa ka balance ku tusaaya. Saasaa loo sameynayaa macaamiisha, saasaa loo kala habeynayaa QuickBooka. Macaamiisha lacagta bixisayna waa paid, kuwaan bixinna waa unpaid, kuwa kalena waa unpaid. Saasaa ku kala ogaan doonaa. Cashirkeennii maanta waxaa noo joogayaa in aan aragnay customerada kuwa lacagaha bixiyey oo paidka sameeyey oo lacagaha laga kala qaaday. Waayo cashirkeeni 12aad wuxuu ahaa receive payment, sidaan u samayn karno. QuickBook aan isticmaalayno waa kii ugu dambeeyey softwareka 2021, waana muhiim jiddan. Cashirka 13aad baan isugu imaan doonaa. Fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.